سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر للمؤمنين. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda la yidhahdo Miinsaad. Miinsaad maki waay. Qur-aanku markuu yahay 114 suuradood, iyadu suuraddii toddobaad waay. Waana suuradda waxay ka mid tahay suuraddaas ku bilaabata suuradaha munqadica ah, aayadaha ama xuruufta munqadica ah suuradaha ay ka bilaabato bay ka mid tahay, oo suuradahaasoo ah 29. Suuradda waxaa weeye 206 aayadood waay. Bismi illaah, Ilaahay isimkiisa, isimkaas cuskashadiisa ayaan ku bilaabaynaa. Allahaasee Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed leh, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi. Qur-aanka kufaartii markii nebigu akhriyahayo, nebiga markay arkaan ay odhan jireen waa kan, waa soo socdaa, qur-aan buu inu ku dul akhriyahaya. Innaguna markaas aynu ku buuqno. Sidaa darteed alif laam miim macno loo yaqaano carabihii ma jiro. Alif laam miim iyo xuruuftaas munqadica ah oo dhan Allahu aclamu bimuraadihi baa culummadu ku dhaaftaa. Iyagu markay leeyihiin aan ku buuqno, waxaa loo soo hormariyaa kelimaadkaas. Iyagu qur-aanka macnihiisa waa yaqaanina, carab weeye. Carabigu ninka carabta ee qur-aanka macnihiisa waa iska yaqaanaa. Alif laam miim saad markii la yidhi maxaa loola jeedaa bay leeyihin, dhagahay taagayaan, maxaa loola jeedaa? Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xaraj. Dhegtaa loogu riday marka. Haadaa kanu kitaabun, kitaab weeye, unzila la dejiyey, ilayka adiga lagu dejiyey nebiyow. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ciriiri minhu kitaabka, ciriiriyuu kugu noqonin wey. Maxaa lagugu dejinayaa? Litundira inaad digtid bihi kitaabka, wadigraa'i kuwana qaataan, lilmu'miniina muminiintuna kuwana qaataan. Haadaa kanu kitaabun, kitaab weeye, unsila la dejiyey, ilayka adiga lagu dejiyey. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika laabtaadu xarajun ciriiri minhu kitaabka, litundira inaad digtid bihi kitaabka ku digtid, wadigri ay kuwana qaataan, lilmu'miniina mu'miniintu. Itabicuu raaca maa unzila ilaykum wixii laydiin soo dejiyey, min rabbikum rabbigan xaggiina laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacinina, walaa tattabicuu ha raacinina min duuni illaahi alla ka sokay awliyaaa dad ha raacina wey macnaha. Qaliilan maa shay baa yartadakaruuna aada waana qaadanaysaan.
Ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacanina, min duunihi, alla ka sokay, awliyaaa, ummad kale iyo cid kale ha raacina. Qaliilan ma shay baa yar, tadakaruuna, aad waana qaadanaysaan. Wa kan badanayay min qaryatin, magaalo, ahlaknaaha, aanu halaajinay, oo fa ja'ahaa uu u yimi, ba'sunaa, ba'skayagii uu u yimi, cadaabkayagii uu u yimi, bayaatan, iyagoo habeen hurda, aw amase hum iyagoo qaa'iluuna, maalintii qiilashanaya badanaa. Wa kan badanaa min qaryatin, qaryo, qaryada markii la yidhahdo ehelkeeda loo jeeda, aala qaryatin, qaryo ehelkeeda, halaknaaha, aanu halaajinay, fa jaa'ahaa uu u yimi, ba'sunaa, cadaabkayagii, bayaatan, iyagoo baryahaya habeen, aw amase qaa'iluuna, maalin qiilooshanhayo seexan. Famaa kaana, ma ahaanin, dacwaahum, tuugidoodu, id jaa'ahum, markuu u yimi, ba'sunaa, cadaabkayagu, wax kale ma ahaanin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahe, innaa anagu kunaa, waxaanu ahaanay, daalimiina, kuwa dulmi falay. Oo waxaan cadaabkan wuxuu inoo ku yimi dulmi aynu fallay inagu. Famaa kaana, ma ahaanin, dacwaahum, tuugidooda, id waqti jaa'ahum uu yimi, ba'sunaa, cadaabka iyagu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahe, innaa anagu kunaa, waxaanu ahaanay, daalimiina, kuwa dulmi falay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falanas'alana aladiina, kuwii baanu su-aalaynaa, ursila, la diray, ilayhim, iyaga loo diray, waa rasuuladii, kuwii rasuullada loo diray baanu su-aalaynaa. Walanas'alana almursaliina, mursaliintiina waanu su-aalaynaa. Falanas'alana, waa su-aalaynaa, aladiina, kuwii, ursila, loo diray, rasuullada loo diray, inay raaceen rasuulladii iyo in kale. Walanas'alanna, waa su-aalaynaa, almursaliina, rasuulladiina waa su-aalaynaa inay gaarsiiyeen iyo in kale. Falanaqusanna, waa u cadaynaynaa, calayhim, korkooda, bicilmin, ogaal baan ugu cadaynaynaa. Wamaa kunaa, ma aanu ahayn ba Ilaahay yidhi, qaa'ibiina, kuwa maqan ma aanu ahayn anagu. Falanaqusanna, waa u cadaynaynaa, calayhim, korkooda, bicilmin, ogaal. Wamaa kunaa, ma aanu ahaanin, qaa'ibiina, kuwa maqan ma aanu ahayn. Waanu ogeyn waay, kuwii wax loo dirayna waa ogeyn, kuwii loo soo dirayna waa ogeyn waay. Walwasnu, miisaanku, yowma idin, maalintaas, alxaqu, xaq waay, maalinta qiyaame. Faman haqulad, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaankiisa xasanaadka ay cuslaadaan, fa ulaa'ika, kuwaasu, hum iyagu, almuflixuuna, kuwii liibaanay wey. Walwasnu, miisaanku, yowma idin, maalintaas, alxaqu, xaq weeye, waa la miisaamahayaa. Faman haqulad, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa oo xasanaadka ah, fa ulaa'ika, kuwaasu, hum iyagu, almuflixuuna, kuwii liibaanay wey. Waman khafad, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa oo xasanaadka ay fududaadaan, fa ulaa'ika, kuwaasu, aladiina, kuwii weeye, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, naftooda, bimaa kaanuu, bisababi maa sababtood, kaanuu, ay ahaadeen, biaayaatina, aayaadkayaga, yadlimuuna, kuwii diiday, ku dulmi falay. Waman khafad, kuway fududaato, mawaasiinuhu, ama khafad, ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu, fa ulaa'ika, kuwaasu, aladiina, kuwii weeye, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, naftooda, bimaa kaanuu, bisababi maa sababteed, kaanuu, ay ahaadeen, biaayaatina, aayaadka yaga, yadlimuuna, kuwii dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqee, makannaakum, waa idin dejinnay, fil ardi, arlada, arladan idin dejinnay. Waxa arlada jooga oo dhan waxa ugu karaamo badan oo ugu fiican banu aadamka wey, wixii kale waa lasoo wax soo raacay wey. Wa jacalnaa, waa yeelnay, lakum, idinka, fiiha, ardada dhexdeeda, macaayisha, nololyaal baan idinku yeelnay, ku noolaataan iyo caqli aad ku noolaataan, wax ku kasbataan. Qaliilan ma shay baa yar, tashkuruuna, aad shukriyeysaan, Allahaas aa u shukriyeysaan.
Walaqad xaqiiqee makannaakum waa idin dejinay fil ardi ardada, wajacalnaa waa yeelnay lakum idinka fiiha ardada dhexdeeda macaaisha nololyaal, qaliilan maa shay baa yar tashkuruuna aad ku shukriyeysaan. Walaqad xaqiiqee khalaqnaakum waa idin abuurnay baa Ilaahay yidhi, uma sawarnaakum waa idin suuraynay. Nebi Aadan ayaa intay abuuray Ilaahay suureeyey oo dad ka dhigay, dad ahaan buu u suureeyey, wax ka horreeyeen ma jira oo dad ah. Uma bacdi qulnaa waxaanu u nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii isjuduu u sujuuda liaadama Aadan u sujuudaanu nidhi. Fasajaduu waa u sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis maahe, lam yakun mu ahaanin isagu min asaajidiina kuwa sujuudo ka mid ma noqonin wey. Walaqad xaqiiqee khalaqnaakum waa idin abuurnay, uma sawarnaakum waa idin suuraynay, uma qulnaa waxaan u nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii isjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis maaha. Ibliis hadda abul malaa'igta ka mid maahayne meeshuu joogay waay. Lam yakun ma ahaanin isagu min asaajidiina kuwa sujuudo ka mid ma noqonin, ma sujuudin waay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Ibliis la hadlahaya, maa manacaka maxaa kuu diiday anlaa tasjuda inaadan sujuudin id waqti amartuka amar aan idin siiyey? Qaala wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadan, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Marka naarta iyo dhoobada kee fiican baa? Dhoobada iyo naarta kee fiican? Naarta macaane dabka weeye waxaa loo jeedaaye, dabka faa'iidooyin badan baa laga helaa, laakiin dhibtiisa ka badan waaba lagu gubanay. Dhoobada faa'iidooyin badan baa laga helaa marka, laakiin dhib ma leh. Waxaa ka dhasha abuurkaa ka dhasha, haddii Ilaahay kuuriya faa'iidooyin badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, maa manacaka maxaa kuu diiday Ibliisow anlaa tasjuda inaadan sujuudin id waqti amartuka aan ku amray? Qaala wuxuu yidhi anaa khayrun minhu, Aadan anaa ka khayr badan. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naari naar, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min diinin dhoobo. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi fahbid hoobo minha samada ka hoobo oo ama jannada ka hoobo, mid kasta ha ahaato. Famaa yakuunu kuma ahaanin laka adiga an tatakabara inaad isku weynaysid fiiha jannada dhexdeeda, fakhruj bax, inaka adigu min asaakiriina kuwa la duleeyey baad ka mid tahay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi fahbid hoobo minhaa jannada, famaa yakuunu kuma ahaanin laka adiga an tatakabara inaad isku waaweynaysid fiihaa jannada dhexdeeda, fakhruj bax, inaka adigu min asaakiriina kuwa la duleeyey baad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi shaydaan andirnii ii koro ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo bixin doono haydilin ii koro. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi inaka adigu min almundariina kuwa loo kortay baad ka mid tahay. Shaydaan ma dhimanahayo, waa tarmahayaa mana dhimanahayo. Labada bowda markuu isku dhufto intaasa ka oo labisan baa ka foofaysaa leeyahy. Qaala andirnii ii koro buu yidhi ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta la soo bixiyo. Qaala wuxuu yidhi inaka adigu min almundariina kuwa loo korshow ah ilaa yowmi alwaqti almacluumi bay ahayd aayad kale ahayd qiyaamaha, ilaa yowmi alwaqti almacluumi. Waxaa weeye markii oo suurka la afuufo oo wixii naf lahaaba naftu ka dhacdo markaasaa ugu dambaysa wey. Qaala wuxuu yidhi shaydaan fa bimaa aqwaytanii aada ibaadiyeysay darteed laaqcudanna aniguna waan u fadhiisanahayaa lahum Aadan iyo dadkiisa siraadaka jidkaaga almustaqiima toosan baan u fadhiisanahayaa buu yiri, muslimnimada dhexdeedaan u fadhiisanayaa. Qaala wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii aada ibaadaysay darteed Laaqcudanna, anna waa u fadhiisanaya, lahum iyaga, siraadaka, jidkaaga, almustaqiima, toosan. Uma la aatiyanahum, waa uga imaanahayaa, min bayni aydiihim, horay baan uga imaanaya. Horaydu aakhirada weeye, xaggeedaan uga imaanaya oo waxaan leeyahay: laa bactha walaa xisaaba walaa naara, midna ma jiraan baan odhanaya. Wa min khalfihim, gadaal baan uga imaanayaa, ididiilo iyo dad iyo maal iyo haddii Ilaahay kuunaya waxyaalahaas caynka yaan tusinahayaa. Wa can aymaanihim, midigta xaggeedaan uga imaanahayaa, yaa kaa salaad badan, yaa kaa qur-aan badan, yaa kaa fiican baan odhanhaya. Markaasuu qofku hadda isla fiicnaanaya wey. Lama faaniyo dadka. Haddii hadda khayr aad ku aragtid, waa loo qariyaa khayrkiisa, lama faaniyo, maxaa yeelay uu ka daraya, waa xumaanaya. Wa can aymaanihim, midigta xaggeedaan uga imaanaya. Wa can shimaa'ilihim, bidixyada xaggeedaan uga imaanaya. Walaa tajidu, heli maysid, akharahum, badankooda, shaakiriina, kuwa shukriya, macnaha mu'min noqda arki maysid wey. Uma la aatiyanahum, waa uga imaanayaa, min bayni aydiihim, hortoodaan uga imaanaya, xagga yani aakhirada xaggeedaan uga imaanaya. Wa min khalfihim, gadaal baan uga imaanaya, adduunyada xaggeeda oo diilo gelinaya. Wa can aymaanihim, midigyaashaan uga imaanaya. Wa can shamaa'ilihim, bidixda xaggeedaan uga imaanaya. Walaa tajidu, heli maysid, akharahum, badankooda, shaakiriina, inay shukriyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj, bax mar labaad, minhaa, jannada ka bax, madmuuman, kiil adigoo lagu haydaarteeyey, wa madxuuran, adigoo lagu cayriyey. Laman tabicaka, kii ku raaca oo minhum iyaga ka mid ah iyo adiga, la amla-anna, waa ka buuxinayaa, jahannama, minkum, idinka, ajmaciina, dhammaantiin. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, jannada, madmuuman, adigoo lagu haydaarteeyey, madxuuran, lagu cayriyey. Laman tabicaka, kii ku raaca oo minhum iyaga ka mid ah, la amla-anna, waa ka buuxinayaa, jahannama, minkum, idinka oo dhan, ajmaciina, dhammaantiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi binu aadamkiisa isagoo la hadlahaya: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga, wa zawjuka, sawjadaadu, aljannata, jannada dega. Fakulaa, ka cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna, waa idiin barwaaqo. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedaanna ha u dhowaanina, oo fatakuuna, aad ahaataan haddaad u dhowaataan, min aldaalimiina, kuwa dulmi falay aad ka mid noqotaan. Yaa Aadamu, Aadamow, iskun deg, anta adiga, wa zawjuka, naagtaada, aljannata, jannada dega. Fakulaa, ka cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi jannata, haadihi shajarata, geedan, oo haddaa u dhowaataan cuntaan, fatakuunaa, waxaad ahaanaysaan, min aldaalimiina, kuwa dulmi falay kuwa ka mid ah. Fawaswasa, waa waswaasiyey, lahumaa, labadoodii, ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya, inuu u daahiriyo, lahumaa, labadooda, maa wuuriya, wixii qarsoonaa, canhumaa, labadooda ka qarsoonaa, oo min saw-aatihimaa, cawradooda ahayd. Cawradoodu waa ka qarsooneed, nuur baa qarinhayay baa la yidhi. Cawradooda ma arkaynin qofna, qofkana cawro ku arki maynin. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa, labadooda, ashaydaanu, shaydaan, liyubdiya, inuu tusiyo, lahumaa, labadooda, cawraatihumaa, lahumaa maa wuriya, wixii laga qariyey, canhumaa, labadooda, oo min saw-aatihimaa, cawradooda ahayd. Oo waqaala, wuxuu yidhi shaydaan: maa nahaakumaa, idinkama reebin, rabbukumaa, rabbigeen, can haadihi shajarati, geedan wax kale idinkama reebin, ilaa wuxuu idinka reebay an takuuna, karaahata an takuuna, isagoo kahanahaya ina malakeyni, laba malag inaad noqotaan, laba malag inaad noqotaan, laba boqor buu diidahayaa. Aw amase takuuna, aada noqotaan, min alkhaalidiina, kuwii jannada ku wara aada noqotaan darteed buu idinku diidahayaa. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa, labadooda, ashaydaanu, shaydaan, liyubdiya, inuu daahiriyo, lahumaa, labadooda, maa wuriya, wixii laga qariyey, canhumaa, labadooda, oo nuurku qarsoonaa Min saw-aatihimaa oo cawradooda ahayd. Oo waqaala wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idinkagama reebin si kale, rabbukumaa rabbigiin, can haadihi shajarati geedan, ilaa an takuuna, karaahata an takuuna, wuxuu kahday inaad noqotaan malakeyni, laba malag, laba boqor, aw amase takuuna inaad ahaataan buu idiin diiday min alkhaalidiina, kuwa jannada ku waara inaad noqotaan darteed. Waqaasamahumaa, haddana waa u dhaartay oo muxuu yidhi: inii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina, kuwa idin naseexeeyaan ka mid ah, naasix baan idin ahay. Waaba dhuminaya ee xaggee uga naseexaynaya? Marka waqaasamahumaa, qofku haddii run lagu ahay haddii uu hadlo dhaar kuma daro, laakiin qofka been lagu ahay markuu rabo beenta dadka inuu martada waxa inuu dhacsiiyo dhar buu ugu daraa, ugu adkeeya, isagoo been la weeye, naar, ehlu naar wey. Waqaasamahumaa waliba waa u dhaartay oo muxuu yidhi: inii anigu lakumaa labadiina lamina annaasixiina, waa idin naseexaynaya, kuwa naseexayaan ka mid ahay. Fadallaahumaa biquruurin, fadallaahumaa waa u raariciyey baa li, haddana geeddii buu u raariciyey, geeddii biquruurin kado. Falamaa daaqaa, markay dhedhemiyeen, ma cunin, waa dhedhemiyeen. Falamaa daaqa shajarata, geeddii markay dhedhemiyeen, badad waxaa u daahirtay lahumaa labadoodii saw-aatuhumaa, cawradoodii baa u daahirtay. Qof walba wuxuu arkay cawradiisii tii hore iyo qofka kale duburtiisiibuu arkay. Qof kale isagoo cawradiisii ma wada arag, ma ogta cawradan midda horaa muuqatay, tan dambe ma muuqanayso, iyo midka qofka kale cawradiisiibuu arkay. Qof waliba kii markaasay la xumaatay, xaadi waa la xumaatay. Marka cawradii ka qarsoonayd markay arkeen waa la xumaatay buy. Falamaa waktigii daaqa shajarata, geedka ay dhedhamiyeen, badad waxaa u daahirtay, u muuqatay wey, lahumaa labadooda saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wadafiqaa waxay kuda galeen markaa yaksifaana inay ku dhedhejiyaan calayhimaa labada cawro min waraqi ljannati, jannada caleenteedii waaweyneed bay soo goosteen ku dhedhejiyeen, xaggii xag kaga dhedhejinayaan. Waa ceeboobeen mar. Wadafiqaa waxay gudagaleen an yaksifaana inay ku dhedhejiyaan calayhimaa cawrada korkeedii min waraqi ljannati, jannada caleenteedii. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigood baa markaas la hadlay, Aadan iyo Xaawo ayuu la hadlay. Alam anhakumaa, ma waana idinka reebin buu yidhi, can tilkuma shajarati, geedan ha cuninin, asoo idinma odhan. Shaydaan baana waswaasiyey. Wa aqul lakumaa, ma waana idin odhan, ina shaydaana shaydaan lakumaa labadiina caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun cad, soo idinma odhan. Wadafiqaa waxay gudagaleen yaksifaani inay ku dhedhejiyaan calayhimaa cawrada korkeedii min waraqiljannati, jannada caleenteedii. Wanaadaahumaa, Ilaahay waa la hadlay, rabbuhumaa rabbigoodii. Alam anhakumaa, ma waana idinka reebin buu yidhi, can tilkuma shajarati, geedaan. Waaqul lakumaa, sow idinma oran, ina shaydaana shaydaan lakumaa labadiina caduwun mubiinun, cadow cad buu idin yahay. Waa soo noqdeen hadda marka, shaydaan oo kale ma noqon iyaguye. Maxay yidhaahdeen? Qaalaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa dalamnaa, waanu dulminay, anfusanaa, naftayadii baanu dulminay, wain lam takfir lanaa, haddii aadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, ilaahu aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa bay yidhahdeen. Qaalaa waxay yidhahdeen: rabbanaa, rabbigayow, dalamnaa, waa dulminay, anfusanaa, naftayada, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aadan noo naxariisteen, lanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwa kamidaan ahaanaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbiduu, hoobta, jannada ka hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u yahay. Shaydaan iyo banu aadamkii cadow bay isu yihiin, haddana banu aadamkiibaa cadow isu ah.
Markii ugu horeysay waa kaan Qaabiilo Haabiil baa isgowracay waay. Intii ka dambeysay bubtaa la isku haya. Walakum waxaa idinku sugnaatay fi lardi ardada mustaqarun makaanu sugnaan iyo wa mataacun raaxaysi ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaray, ilaa waqti ajaalikum, ajashin intay ka timaado baa idinku sugnaaday, jannadii laga soo tegi. Qaala wuxuu yidhi: ihbiduu, hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow buu u yahay. Walakum waxaa idinku sugnaatay fi lardi ardada dhexdeeda mustaqarun makaanu sugnaan wa mataacun iyo raaxaysi ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro, ajashiinin laga gaaro. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa ardada dhexdeeda taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhexdeeda tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeeda tukhrajuuna laydinka soo bixin doonaa qiyaamaha. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa ardada dhexdeeda taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhexdeeda tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeeda tukhrajuuna laydinka soo bixin doonaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii aadama, Aadam ilmihiisow, qad xaqiiqe anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina libaasan dhar baanu idiin soo dejinay. Caleenta way fuftada isaga dhedhejinaye. Libaasan dhar yuwaari a ku asturataan saw-aatikum, cawradiin a ku asturataan, wariishan iyo dhar qurxoon a ku xaragotaan. Wa libaasu taqwaa, cabsida labiskeedaan idiin soo dejinay, Alla ka cabsashada labiskeeda yaan idiin soo dejinay, taasaa ugu fiican. Daalika kaasaa khayrun idin khayr badan. Daalika kaasaa min aayaatillahi bay ka mid tahay, lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay kuwana qaataan. Yaa bani aadama, Aadam ilmihiisow, qad xaqiiqe anzalnaa waa soo dejinay calaykum korkiina libaasan labis oo yuwaarii saw-aatikum cawradiina ku asturataan, iyo wa libaasan mid oo aad ku xaragootaan, wa libaasun wa libaasu taqwa iyo cabsada labiskeedii wey. Daalika kaasaa khayrun khayr badan. Daalika kaas min aayaat illahi, ilahay aayadkiisu ka mid yahay, lacalahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay kuwana qaataan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii aadama, Aadam ilmihiisow, laa yaftinanakum shaydaanu, shaydaan yousan idin fidnaynin, kamaa akhrajakum siduu uga bixiyey abaweykum labadii idin dhashay min aljannati jannada uga bixiyey. Yansicu waa ka siibay canhumaa labadooda libaasahumaa dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa inuu tusiyo sow-aatihimaa cawradoodii. Inahu shaydaan yaraakum waa idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu qabiilkiisu waa idin arkaa, min xaysu meel idinku laa tarownahum idinku aydan arkayn. Ina anagu jacalna shayaadiina, shayaadiinta waxaanu ka yeelnay awliyaaa xiriir baan uga dhignay liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Yaa banii aadama, Aadam ilmihiisow, laa yaftinanakum shaydaanu, shaydaan yuu idin fidnaynin, kamaa akhraja siduu uga soo bixiyey oo kale abaweykum labada idin dhashay, aabba iyo hooyo abaweyn laga dhigay, min aljannati jannada uga soo bixiyey. Yansicu waa ka siibay canhumaa labadooda libaasahumaa dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa inuu tusiyo sow-aatihimaa cawradood. Inahu isaga yaraakum waa idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu qabiilkiisu waa idin arkaan, min xaysu meel laa tarownahum idinku aydan arkaynin. Ina anagu jacalna shayaadiina, shaydaamada waxaanu ka yeelnay awliyaa xiriir baan uga dhignay liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin alla iyo rasuul iyo qur-aan aan rumaynaynin. Waidaa facaluu markay falaan faaxishatan ceeb oo dadka kufaartahay, waidaa waqtigii facaluu ay falaan faaxishatan ceeb, qaaluu waxay odhanahayeen: wajadnaa waxaanu ka soo gaarnay ceebtatan calayhaa korkeeda aabaa'ana aabbayaashayo, wallaahu amaranaa. Marka aabbayaashayaan ka soo gaarnay, aabbayaashaan ka soo gaarnay, waaba run, waa ka soo gaareen, laakiin maxay amar ku dhigeen, umuur ku dhigeen? Ilaah baan amray bay yidhaahdeen. Waidaa waqtigii facaluu ay falaan faaxishatan fuxshi, qaaluu waxay odhanahayeen waxay odhanhayaan wey: wajadnaa waan ka soo gaarnay calayhaa waxa kan aabaa'anaa aabbayaashayo, Wallaahu amaranaa, ilaah baa alna amray haddana bihaa ceebta tan. Qul waxaad tidhaahdaa in Allaha Ilaahay laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i fuxshi, Ilaahay cid ma amro. Ataquuluuna ma ku qowlaysaan cala Allaahi Ilaahay xaggiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn miyaa ku qowlaysaan? Dheh baa layihi nebiyow. Qul dheh nebiyow, in Allaha Ilaahay laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i fuxsh. Ataquuluuna ma ku qowlaysaan, ma ku hadlaysaan cala Allaahi Ilaahay xaggiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn? Qul dheh nebiyow, amara Rabbii, Rabbigay waa amraa dadka bilqisdi cadaalad. Wa aqiimu salaata, wa aqiimuu toosiya dhe wujuuhakum wejiyaalkiina toosiya cinda kulli masjidin, masjid dhammaantiis xaggiisa u toosiya, masaajida tagoo ku tukada wey. Qul dheh amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray dadka bilqisdi cadaalad inay ku socdaan. Wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wejiyaalkiina cinda kulli masjidin, masaajid dhammaantiis xaggiisa u toosiya. Wadcuuhu caabuda mukhlisiina idinkoo u khaalis yeelahayo, u khaalis yeelahaya lahu lilaahi addiina, diinta idinkoo u khaalis yeelahaya. Kamaa bada'akum, sidii laydin abuuray baa haddana tacuuduuna laydiin soo celin doonaa qiyaamaha. Qul waxaad tidhaahdaa amara Rabbii, Rabbigay waa amray bilqisdi cadaalad. Wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wejiyaalkiina cinda kulli masjidin, masaajid dhammaantiis xaggiis. Wadcuuhu tuuga Ilaah mukhlisiina idinkoo u khaalis yeelaya lahu isaga addiina diinta. Kamaa bada'akum, siduu idin abuuray buu haddana tacuuduuna idin soo celin doonaa qiyaamaha. Waxaa laydin abuuray idinkoo qaawqaawan, idinkoo buurya qabasow lama odhan kaba la-aana waxaas. Aakhirina sidaasay noqonaysaa marka la fariiqan qaar qaar jameeco haddaa waa la hanuuniyey, wa fariiqan qaarna xaqa waxaa sugnaaday calayhim korkooda aldalaalatu baadinimo. Maxaa yeelay inahum iyagu takhadu shayaadiina, shayaadiintii bay ka yeesheen awliyaaa xiriir min duunillaahi alla ka sokay. Oo wayaxsabuuna waxay isu malaynahayaan haddana annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin bay ismoodhayaan. Fariiqan firqo hadaa Ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan firqana qeybna xaqa waxaa sugnaatay calayhim korkooda aldalaalatu baadinimaa ku sugnaatay. Inahum iyagu ittakhaduu way ka yeesheen ashayaadiina, shayaadiintii bay awliyaaa xiriir ka dhigteen min duunillaahi alla ka sokay. Wayaxsabuuna waxayna isu malaynahayaan annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin.